Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, noo wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ciidamada maamulka Puntland ayaa rasaas noolnool u adeegsaday arday ku sugan Xingalool oo diiday inay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga maamulka Puntland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya khasaare ayaa ka dhashay rasaastan lagu furay ardayda ku sugan Xingalool. Warka Doogayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo saacadii lasoo dhaafay soo diray fariin loo diray maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadooda. Warka Doog ee qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Deni. Warka Doog ee duhur ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa u guuray Marinaayo xilli uu wato hub iyo gaadiid dagaal. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuusan dhici karin banaanbax. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay Oog iyo Gumays ayaa gaaray furimaha dagaalka. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaya Xingalool. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo marka ay ka dambeeyeen ciidamada maamulka Puntland, kadib markii arday ku sugan Xingalool oo taageersan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diideen inay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga maamulka Puntland. Waxaana markaa ardayda loo adeegsaday rasaas nool, sida ay sheegayaan wararka la helayo iyo sidoo kale muuqaalo saacadii lasoo dhaafay lasoo dhigay baraha bulshada aan ka helnay Xingalool. Muuqaalka ku saabsan dhacdadan ka taagan Xingalool ayaan kusoo gudbinayaa. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir oo meel fog gaarsiiya muuqaalka like garee ila daawo. Waa mid ka mid a dhacdooyinka la yaabka le saacadii lasoo dhaafay laga soo diiwaangeliyey Xingalool, xilli ardaydan ay sheegeen aysan u fariisan doonin imtixaan ay wado maamulka Somaliland ay iska diideen. Waxaana ciidamadu ay adeegsadeen hub iyo rasaas noolnool oo loo adeegsaday ardayda iyo sidoo kale dad shacba. Kadib waxaa dhacday in ciidamadiiyo dadka shacabka ay isku dhacaan, sidoo kalena xasrad iyo fowdo ay ka dhalato goobta ciidamadu u adeegsanaya hubka ciidamada maamulka Puntland loo adeegsanaya dadka shacabka ah. Markii dambe shacabka ayaa la soo baxay hubkooda, waxaana ay sheegeen inaysan dhici karin in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maamulka Puntland ay ku gumaystaan, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan. Dhacdooyinka saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Xingalool waxay muujinayeen xaaladda maamulka Puntland iyo sidoo kale faragelinta qaawan ay ku hayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dadka shacabka ay sheegeen iyo sidoo kale waxgaradku inaysan suurtagal noqon doonin in maamulka Puntland ay gumeysi xasrad dagaal ay ka abuuraan deegaanadaasi. Bal muuqaalkan ayaa noqonaya muuqaal saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, xilli dadka shacabka ay sheegeen in tani ay tahay mid aan la doonaynin, sidoo kalena loo baahnaa in maamulka Puntland haddii ardaydu ay diideen inay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga maamulka Puntland qaskiya foodad ay ka daayeen Xingalool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dadka shacabka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen in aan loo fadhiisan karin imtixaan maamulka Puntland ay wadaan oo ka dhacaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dadka shacabka ay sheegeen inay yihiin shacab ka tirsan nidaamka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay gelayaan imtixaanaadka shahaadiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale midka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalad ayaa ka taagan Xingalool xilli dadka shacabka qaar ay hubkooda ay banaanka soo dhigteen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in gumeysi xasrad dagaal laga abuuro. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa xaalada dhabta ka taagan Xingalool oo dadka shacabka ah ciidamadu ay doonayeen xasuuq ay ka geystaan, sidoo kalena dad shacab ay ku dhibaateeyaan Xingalool. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogayaad ku daawan doontaa. Haddii ay jiraan macluumaad ku saabsan xaaladaha ka taagan deegaanadaas, warka Doogayaad ku daawan kartaa. Sidoo kale waxaad noogu soo gudbin kartaa Gmailka Doog Somaali TV. Hagaag.
Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa Boosaaso waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Deni ciidamo ka amar qaata, kuwaasoo sheegay in Boosaaso aan lagu qaban karin shirar lagu mucaaradayo maamulka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka amar qaata Siciid Deni iyo gudaha u galay Boosaaso, kuwaasoo wato hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in dhammaan mucaaradku ay kasoo saarayaan hoteelada ay Boosaaso ay kaga sugan yihiin. Balse taasi waxaa diiday ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay, kuwaasoo guud ahaan iska diiday in xasrad dagaal iyo fawdo marka ay ka abuuraan ciidamada ka amar qaata Siciid Deni. Dhammaan ciidamada mucaaradka ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu arkayay gudaha Boosaaso, waxaana xilli kasta laga cabsi qabay in dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Deni uu ka dhici karo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan mucaaradku ay ka wadeen gudaha Boosaaso, ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xaaladaha xilligan ka jira Puntland iyo sidoo kale faragelinta qaawan oo maamulka Puntland ku hayo deegaanada qaar, waa sida mucaaradku ay qabaan. Sidoo kale mucaaradkan ayaa abaabulaya kulamo looga soo horjeedo Siciid Deni, taasoo uu diiday, sidoo kalena ciidamo uu duldhigay, balse ciidamada ay wataan mucaaradka iyo sidoo kale beelaha qaar oo mucaaradka ay ka dhasheen ayaa iska diiday faragelinta Siciid Deni, sidoo kalena sheegay in dhammaan hoteeladu ay ku sugan yihiin mucaaradku aan la soo geli karin, haddii ay dhacdana dagaal uu ka dhici karo. Xaaladan waxay muuqatay in Boosaaso mar kale isku fara saarayaan Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka oo ku wada sugan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa ka baxay Oog iyo sidoo kale furimaha dagaalka, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada gobolka Togdheer, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay gaaray furimaha dagaalka, waxaana tani ay muujinaysaa saasaad dagaal oo laga cabsi qabo in maamulka Somaliland ay kusoo qaadaan, taasoo u diyaargarowgeedu uu ka soconayo deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli ay sheegeen ciidamadan inaysan u dulqaadan doonin in faragelin iyo sidoo kale gumeysi lagula kaco, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Arrimahan iyo sidoo kale warkan kasoo baxay ciidamadan iyo waxa uu kusoo aadayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan iyo sidoo kale uu diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo ay guud ahaan iska diideen in markaa deegaanadaas lagu soo bandhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaasi, balse xaaladan waxay kusoo beegmaysa iyadoo saacadiya maalmihii lasoo dhaafay abaabulka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan deegaanadaasi ka wadaan lasoo bandhigay, sidoo kalena guud ahaan ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir oo meel fog gaarsi. Waxaa noo soo socdo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Togdheer ayaa fariin hanjabaada u diray maamulka Somaliland iyo kusoo gudbinaya, balse waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacaya madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa u guuray Maranaayo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka uu ka dhici karo magaalada Muqdisho, xilli saasaan dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ay wadaan mucaaradka saacadii lasoo dhaafay, taasoo muujinayso banaanbaxa la qorsheeyey in 4ta bishan ay marka ay qabsadaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka dareemaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo mucaaradku ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena guud ahaan ay iska diideen in dowladda Soomaaliya ay farageliso banaanbax ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagara janaalkana kusoo bir waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Qodobka ugu dambeeya waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo soo diray fariin la yaab iyo hanjabaad ah oo loo diray maamulka Somaliland, sidoo kalena ciidamadan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirtaa halgan iyo sidoo kale dadaal ku aadan dhammaan deegaanadaas laga saaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban ay soo duubeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo kuusoo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir.
Qabaan inay si degdega wadamada u galaan. Dadka shacabka baa waxaan u sheegayaa, dadka shacabka deegaamada ku nool inay isdejiyaan, ciidamada xaquudirirka inay la shaqeeyaan. Dowladdoodii weeye, waa la soo dhaweynayaa. Dadaan waxba taran baa idin waalaye, war dowladdiina la shaqeeyo oo amarka iyo amaamirta qaata.
Ciidamadan ayaa ku sugan furimaha dagaalka saacadii lasoo dhaafay muuqaaladan ay soo direen ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaana ay muujinaysa inuu jiro udaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan oo laga dareemayo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV aad ka daawanaysaan wanaginta. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.